Waayo, diyaarad qaas ah ayaa loo soo diray Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa usoo diray Erdogan, degdeg ku imaa lahay Ankara. Maxaa ka jiro hadallada meelaha qaar laga yaaba inaan kusoo aragtay ciidamo Turkish ah in toos ay u galaan dagaalka labada Shabeelle, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe? Maxaa kaloo ka jiro wararka qaar ee sheegayo in Xasan Sheekh la rabo in laga dhaadhiciyo dowladdan shicibka ah bedel, dowladdan baarlamaanka iska buuqaayo kuletig iskaga dhegan iyo wasiiradan maalayacniga iyo ra-iisul wasaarahan oo wuxuu sheegaya wax kale aan kala ogeen, in dowlad military la dhiso oo micnaheedu uu yahay golo sare oo laga yaaba madaxweynaha inuu ku jiro, laga yaaba inuusan ku jirin. Laakiin kulley Xasan Sheekh waxaa isleeyahay wuu qalqaalsaday Erdogan. Maxaa ka jiro hadalladaas? Iyo sidoo kale maxay tahay qorshaha cusub ee Ankara? Marka waxa aa soo akhriyey iyo waxyaabaha kale aan rabaa horta inaan halkan kusoo bandhiga maanta. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo diyaarad qaasaa lasoo diray. Xasan Sheekh wuxuu ka degay Ankara. Weli war-saxaafadeed labada madax ma aysan soo saarin, kulley caaway soo saari doonaan abo. Laakiin war-saxaafadeedka ha isku lugooyin, sababtoo ah war-saxaafadeedka wax ku qoran iyo wax laga wada hadlay labay kala tahay. Runta markaa isku sheegno, war-saxaafadeed inta badan waa aragteen iskaashi military, isdhexgal military, taageero military, waxaasay soo qori doonaan. Waxaasoo dhan gab ka dheh, xaqiiqdaa kuu taabanaya maanta. Sidaa la socotaan, dagaal culus ayaa ku jirnaa Soomaaliya haddaan nahay, gaar ahaan weliba dowladda iyo ciidamadeena qaranka. Nasiib xumo, aniga waxay ila tahay dardartii dagaalka labada Shabeelle saacadan in la xoreeyo, gebigoodaba nadiif laga dhigo labada Shabeelle. Turkigana waa tuu ku haminayay. Turkiga wuxuu islahaa, waxaan isleeyahay asaga iyo Xasan Sheekh hadda kahor waxay ka wada hadleen 4 isbuuc si anaa nadiifinayo diyaaradaha droonka, diyaaradaha kale wax rusheey. Waa sababta mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu laalaabtay meelaha frontiga ah, afaafka hore ee dagaalka. Waxa waaye the clock is ticking allaha, waqti aan isku qabtay ma ogdiin idink meesha waqti aan isku qabtay. Waa tii hadda ka hor Turkiga uu ka sameeyey Tripoli, Libya. Hadda ka hor Turkiga Libya markuu taageero siiyey garab ka mid ah garabyada dagaalamayo, waqtiga u qabtay. Turkiga waxyaabahaasuu ku fiican yahay, sida Maraykanka iyo Ruushka oo kale waaye. Markii military, tallaabo military ay qaadaysid, habeen iyo maalin waa iska dagaalamaa, habeen iyo maalin waraa soo dhigaa, argagixisada waa jibinay, waa dilnay, dagaalkana waa socdaa. Ma soconayso meeshaan, waqtigaa lagu xisaabtamayaa. Nadiifi meesha. Markaa nadiifisid, war saxafadeed qabo, meeshaas waa la nadiifiyey, argagixiso dambo ma maqlaysaan. Hadda shalay waxaa maqalnay dhararag way soo wareegteen kuwii Al-Shabaab, magaaladana iska haystaan, hal maalin ee iska dhex fadhiyaan. Horta waa inaa ogaataa Erdogan madax qashuu ku jiraa markii waxaas uu maqlo. Maxaa yeelay, maanta sira idin sheegaa, magaalada Muqdisho waxaa joogo 15 nin oo basaasiinta noocooda ugu sarreeya ee Turkishka ah, sida Maraykanka oo kale. Xalana waa laga buuxaa, warbahaysiin. Laakiin Turkiga basaasiintooda ugu waaweyn habeen iyo maalin report ay u gudbiyaan Erdogan. Erdoganna labada Shabeelle iyo magaalada Muqdisho oo nadiif ah oo ammaan ah oo laamiye la saari karo waxaasuu asaga rabaa. Waa in degdeg ee ku dhacdo dowladda tallaabooyinka uu ka raba wixii dhan inay qaado waay. Marka wadahadalkan hadda Ankara waa istaraatiijiyada la bedelaya. Turkiga wuxuu leeyahay, hay Xasan Sheekho, warka isii, maxaa qaldan? Maxay tahay dagaal kuu socdaa? Maxaa loo xoreyn la'yahay tuulooyin aad u fara badan? Oo maxaa loo arki la'yahay dadkii oo yani aadayo gobolada magaalada Muqdisho, raaxa uga bixaysid, gaarigaad aa qaadinaysid, ilan waa lagu xurey Al-Shabaab. Maxaa meeshaas u aadi la'dahay? Al-Shabaabna waa ogyihiin taatikada balaayada. Maaldaxdaas isbaareeb ii dhigteenbo Afgooy Muqdisho inta udhexeyso, si Turkiga iyo caalamka ay u tusaan war waxaan dagaalkan ay ku jirtiin wax naga qaadaysiin male. Waxa publicity al dhahaa, ma fahanta adi jookada? Marka Turkiga labood in laga yaabo wadahadalkan inay uga wada hadlayaan ciidamo Turkish oo cagta ah ayaan dhigaynaa Shabeellooyinka, taangiyada Turkiga keenaynaa, siday Tripoli ee ka sameeyeen oo kale. Waa meel meesha aad ku xureen la'dihiin dadkan oo Shabeellooyinka ka mid ah waa isla wada gelaynaa. Laakiin su-aal adag oo Xashi qaabka ugu jawaabi doona ani aan aqoonin ayaa hortaalo, taasoo ah: markii meelahan la xoreeyo maxaa ku tala ah? Aaway see loo xajinayaa? Ilaan maanta tuuladana xoreynaa, haddana isbuuc kadib kuwii waa soo laabanayaan. Sheekadan nagu soo noqnoqotay 25 sano aan ku jirno, see looga bixi karaa? Mudane Xasan Sheekh jawaabteeda aniga mahay, asaa hayo, asaa uga jawaabi doono. Dhibkaas wuuna haystaa. Waaya, kasoo gudub. Qodob kaloo weyn ah hoos hoose usoo ogaaday Erdogan oo dowladdan hadda jirto, madaxweynaha marka laga reebo oo tuutihiis wato meelaha aad aadayo, iyo wasiirkii ugu jeclaa Turkiga asaga uu watay, mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur, oo Maraykanka uu ku qasba Xasan Sheekh inuu meesha ka saaro, qodobkaasna miisku saaran yahay.
Laakiin dowladda shicibka ah ee rayidka ah ee hadda jirto in la bedelo ayuu Erdogan soo jeeday. Taas aniga igu qor. Dowlad military oo council, military council, maxaa la dhihi jiray, supreme council ah hala dhiso, golo sare, sida tan Iiraan ka jirto, sida tan Yemen ka jirto, sida tan hadda Suudaan ka jirto oo Turkiga uu taageero, sida tan Masar ka jirto. Al-Sisi wuxuu ku qabsaday dowlad military oo adag, militariga saas ugu haayo. Dadka asaga la taliyaasha u ahna waa militariga kuwooda ugu sarsareeya, ugu garaadka weyn waaye. Maxaa yeelay Masar waxay aaminsan tahay ayadoo dal nabad ah ku nool in dagaal ay ku jirtay aaminsan tahay dhan walba markaa fiirisid, Etoobiya, dhanka badda ah, meel walba. Marka dowladdan rayidka ah, baarlamaankan isdagaalayo, kuleetiga iska haysto habeen iyo maalin ee Muqdisho isku dhex haysto, waxay ku hadlayaan iyo wax ayaga dhan wada qabyaaladaysan. 100% baarlamaankan waa qabyaaladaysan. Wax dalka ka socdo ma hayaan. Waxay iska jiifaan Turkiga, waxay iska jiifaan Nairobi. Runta ka hadalno, ani Erdogan waa ku taageersana qodobkaas. Dowladdan rayidka ah bedel, dowlad military oo adag ilaa dalka lagu xoreynayo oo doorasho uu galayo oo arrin maxaa la dhihi jiray la sameynayo dowlad rayida ilaa ay ka gaari doono dowlad military dalkan lagu xoreynayo, Al-Shabaab loogu xoreynayo iyo cadowyada kale ee jiro oo dalkan lagu mideynayo. Dowladdaas hala dhiso. Waxaan rayidka ah waxba waa sameyn laayihiin misbente waay. Qodobadaas ayaan aniga isleeyahay miiskay saaran yihiin, laakiin wixii ka soo baxo iyo xogaha kale muuqaalada dambe walaalkeygii.
Waa taageersan aniga 100%, waana soo dhaweynayaa arrinta ah in gebi ahaanbo lasoo dhiso dowlad xukun military ah. Waa midii Soomaaliya hadda ka hor ay gaartay heer inay u dhaadhacdo Addis Ababa, inay waxa weye 24 saacadood inay qabsadaan ee waxa weeye yani waxa weeye ay ku dhawaatay yahayd. Haddaba marka hadalka saxdiisa runtaa waxay tahay, Soomaali sideedaba waxay ku shaqeeyaan xukuumadda xukun military wax la yidhahdo. Soomaaliya haddii nabad laga rabo, haddii laga rabo waxaa weeye dadka maanta inay hagaagaan, ha loo ogolaado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keliya maahan, xitaa madaxweyne walbo dalka soo maro, Daarood, Hawiye, Dir, wuxuu rabaa noqdo, madaxweyne intuu imaado ha loo ogolaado in xukun military inuu dalka ku qabsado. Waan arkaya maanta qoraalo noocaas oo kale ah oo aad u fara badan oo kasoo baxayay. Kolley waxa weeye Rajab Tayyip Erdogan oo gebi ahaanba sheegay inuu taageeridda dalka Soomaaliya in maanta waxa weeye qaybaha ka maqan maanta ay nimankaas argagixis gacantooda ku jiro in gacanta uu ku socon doono ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladda federaalka. Arrintaa ayada ah gebi ahaan waa wada taageersannahay. Yani cid ka xun hadday ii jirto waa cid qabyaalad ay riixayso. Haddaad rabto inaad nabad hesho, maalin walba aad isweydiinayso see nabad ku gaarnaa. Haddii aad isweydiin jirtay waxaa weye dalkeena Soomaaliya xaguu ku socdaa, hadeertaan dalka Soomaaliyeed wuxuu ku socdaa waddadii uu ku heli lahaa xukumad dalkan sideedaba yani kasoo nabaad guuriso baarlamaanada kuleti iskugu dhegan, baarlamaanadan qabiilka meesha ku joogaan. Gebi ahaanbo dalkeena Soomaaliyeed maanta yani shaksiyaadka dhuumaaleysanayo ee aan la garanaynin inta kalaroo shaati ay xirtaan, waxa weye dowladda ku dhex dhuumanayo, in gebi ahaan meesha laga saaray, get out of here in la dhaho, wayna ku fiican tahay arrintaa iyada. Waa waxaan taageersanahay, waa waxaan soo dhaweynahay, waa waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Maxamuud, haddii arrintaa iyada ay dhacdo, horta cid ku jeclaatama waa cid ku nacdo. Haddii la arka qabiil buu kugu nacay. Waa cid kasoo farcantay dhanka iyo Jubbaland, waa cid kasoo farcantay sidoo kale dhanka ay markay noqoto muxuu ahay Puntland, waa cid kasoo farcantay waxa weye dhanka iyo Somaliland. Cid kale ma aha. Waa cid ku diidan nabadeynta dalka Soomaaliyeed inaad wado, waa cid rabto in beel qabiileed inaad ku wado. Abkowsaana la yiri, abowsaana la yiri, cid rabto waay macnaha mana shaqeynayso waxaas. Waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba horta intuu ku jiro dagaalka xoreynta dhulka maanta maqan ee weliba maanta ay nimankaa ku hoos dhumanayaan, geedaha cambaha iska horarsanayaan, inuu intuu ugu tago kasoo xoreeyo waa wax loo baahnaa. Intaa waana taageeraynaa, salaantana kor bay ahaanaysaa. Waxaan leeyahay sidoo kale walaalaha Soomaaliyeed, yani waxaa weeye dadka ay aad u jecel yihiin oo ah Madaxweyne Rajab iyo sidoo kale muxuu ahaa shaksiyaadka Turkida o dhan. Waxaan leenahay horta shaqo waxay hayaan ah in dalka Soomaaliya yani cadowga koowaad ay maanta leeyihiin inay gebi ahaanba ay kala shaqeeyaan. Waa arrin loo baahan yahay, cidna ma jirto. Waxaan leeyahay Soomaalida sideedaba hadalkii ahaa ee Cabdullahi Fadkor uu yiri, Soomaalida markay mal yihiin waxa weye haafna dil haafna noole markuu lahaa, yani waxa weye nin meel ka fikir u ahaa. Soomaalida wuxuu ogaaday in lagu dhaqi karo, in madax loogu istaagi karo, kan madaxa loogu istaago kaasna ha kusii quusto oo nintaa un. Waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo sidoo kale xoogga ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, horta guri gobonimo. Soomaali meel walba ay joogto, cidda Soomaalinimo ay ku weynta. Waxaan leeyahay muuqaalka inaan meel dheer noo gaarsiin hilmaamina, like noo saar, Somaliland noo gaar. Aad baad mahadsantihiin.